Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa nin xoolo dhaqato ah oo lagu magacaabo Oliford, kaasoo dhaqanaya ido fara badan. Bil kastana waxa uu iibin jiray suufka idaha ama dhogortooda. Waxa uuna jeclaa inuu soo wado ciyaalkiisa markuu imaanayo beerta sida uu u baro. Waxa uu jeclaa wiilkiisa Henry oo ah mid xoolaha jecel, waxa uuna aqaanay sida loo xanaaneeyo. Kana waa Angus, waana walaalkiis ka weyn. Waxa uuna ka maseersanay Henry maadaama aabihiis zaid uu u jecel yahay. Waxa uu gaaray heer masaar uu qaato uuna u tagay wankii asaga walaalkiis ka yar uu lahaa. Kadib wanka waxa uu dhahay "Macaa", asagana waxa uu ku dhahay "Macaa adhin", madaxa ayuuna kasii jaray. Kadib Henry markuu imaado waxa uu weynaya wankiis, waxa uuna bilaabaya inuu raadiyo ilaa uu ka gala maqaasiinka. Waxa uu ka war helaya walaalkiis asaga ka naxinaya kadib markii uu dilay wanka oona gashtay duftiisa wanka. Cabsida iyo argagaxa uu maalinkaas dareemay, waxa uu go'aansaday mar dambe inuu xoolahan agteeda tegay. Waxa uu u safray meel kaleeto, waxa uuna maqnay 15 sano. Markii uu ogaaday aabihiis inuu dhintay, Anjosna uu la wareegay xoolaha kalixiisa, waxa uu go'aansaday inuu aado tuulada sida walaalkiis uga tago uuna ugu qaatay dhaxalkiisa. Dhibaatadana waxay tahay wanankii oo dhan ayaa gaarigiis kusoo hareeraysamay, asagana waa uu ka baqayaa maadaama uu qabo phobia. Isla xilligaas waxaa tuulada soo gaaray Karen iyo saaxiibtiis, waana weriyaal caan ah. Waxa ay dhex galeen warshada meesha ku taalay, waxa ayna rabaan inay soo gudbiyaan wax kasta oo meesha ka dhacayo. Henryna ugu dambeyntii waxa uu gaaray guriga aabihiisa, waxa uuna soo xasuusanaya xasuusiyiisa yaraanta ahaa. Bas hooyadiis ayaa arkaysa, xabad ayay usoo baxsanaysaa iyadoo u malaynaysa tug, balse marka dambe waxay ogaanaysaa inuu yahay wiilkeeda Henry. Hab ayay siinaysaa, waxa aynu sheegaysaa wananka inay qaylinayaan maalinkii u baxay ilaa ka haddan. Kadib waxa uu tagaya walaalkiis Anjon, kaas oo markaas sameynaya baroobo, maxaa yeele waxa uu lahay shir ay ridaha u furan yihiin. Waxa uu ku dhahay amaanfaas inaa inta ku hadalne ee soo kac, gurigana keen. Dhinaca kale weriyaasha waxay fiirinayeen dhakhaatiirta xoolaha oo markaas sameynayay tijaabo, basna waxa ay wadeen dhalooyin yar oo ay ku jurjuraan iido yar. Bas garaanta ayaa degaya, waxa uuna soo xadaya dhalooyinka yaryaray kaas oo ay ku dhex jureen iido yaryar. Dhakhaatiirta xoolaha markii ay arkaan waa ay soo bursanayaan. Gabarta la socotayna buurta hoosteeda ayay ku dhuumanaysaa, mana la arkaayo. Weriyahan waa uu cararayaa ilaa marka dambe uu dhulka ku dhaco, dhaladiina ay ka jabto, wankii ku jirina waa uu weynayaa. Xoogaho yar kadib waxa uu arkayaa wanka oo korkiisa fuuloona ku dhahayo: "Burcidowsa wax wanaagsan ma ku cuni karaa? Waan ka hele." Dhagta ayuu uga dhagayaa, waa uuna ka foq weynayaa. Asagana waxa uu bilaabayaa inuu qayliyo, waa uuna la dagaalaya. Isla xilligaasna Henry dhaxalka ayuu walaalkiis ka dalbanaya. Ugu dambeyntiina waxaa la siinayaa jeeg ay ku qoran tahay $2 milyan, waana lacag aad u yar haddii aan loo fiiriyo lacagtii uu dhaxal ahaan u heli lahaa. Anjosna waa uu ka aqli badanaya, wax uuna ku dhahaya: "Adiga waa iska baxsay markii aas yareed, hadda ayaadna imaaday. Aniga ayaa xilli kasta raaci jiray, waqtigayna ku baxsan jiray." Kadib hooyadiis ayuu u imaadayaa siduu u macsalaameeyo, laakiin intuu bixin ka hor waxay siinaysaa qayb ka mid ah barfuunka aabihiis siduu u haysta xasuus ahaan. Isla xilligaas dhakhaatiirka wanka ay jiinkiis wax ka bedeleen ayaa waxa uu soo gaaraya beertii ay lahaayeen labada walaalood. Waxaa arkaya lax, way u cabsanaysaa, waa ayna soo aaysaa iyadoo rabta inay nuujiso, balse wejiga ayaa laga qaniinayaa. Henry waxa uu soo raacayaa dareewalka sida uu u gaarsiiyey bosteejada tareenka. Bas lax ayaa wadada horteeda istaagaysa, mana ay rabta inay ka hor leexato. Bas dareewalka ayaa soo degaya, waxa uuna ku fikiraya inay jiran tahay. Waxa uu ku arkaya dhaawac wejigiis ku yaala, lugaha ayuu qabanaya, waxa uuna ku celinayaa beerta. Isla xilligaas waxaa soo baxaya saxafiyadii, waxa ayna ka codsanaysaa inay hore u raacdo, laakiin intaysan bixin waxay ku arkayaan qiic guriga ayaga ku dhawaay. Markii ay dhex galaan meesha waxay arkayaan nin lagu dhex dilay, dhiig badan ayaana guriga ku yaalay. Qiican waxa uu ka imaaday cuntadii askarsanaya marxuumka. Isla xilligaasna lax ayaa guriga soo gelaysa, waxa ayna rabtay inay cunto. Inkastoo ay xirtay guriga, waxa uu awoodaya inay irid soo riix, madax ayuuna kala soo baxaya, xabad ayay ku dhufanayaan, waa ayna dilayaan. Markii ay soo baxaan waxay arkayaan laxyaal oo badan inay ku wareersameen guriga. Way dhex marayaan, waxa ayna dareemeen inay caafimaad qabaan, ayna weli isan bedelin. Henryna waxa uu ka baqayay inuu soo dhex maro, saxafiyad ayaa ku dhiirigelinaysa inuu soo dhex maro, waxa ayna ka saartay cabsida qalbigiisa ku jirtay, waxa ayna soo raacayaan gaariga. Laakiin intaysan bixin waxaa soo weeraray wan qoqon oo rabay inuu ayaga qaniino. Asagana caash ayuu qabanaya, waxa uuna ku garaacaya steering sidaas oo nin khayrkiisa la dagaalamayo. Ugu dambeyntiin waxay awoodeen inay gaariga ka boodaan intuusan ka dhicin buurta. Isla xilligaasna weriyihii dhagta laga qaniinaya waxa uu u qeylinaya sida wananka camal, "Maa maa" ayuu ku hay, waxa uuna raadinaya qof uu ku casheeyo xilligaas. Isla markaasna Anjos oo gaari wata ayaa wadada ku arkayo, asagoo iska waalin gaariga ayuu kasoo tegaya. Weriyaha ayuuna ku dhahaya: "Maxaa kugu dhacay?" Weriyahan waxa uu ku dhahaya: "Farta ay ugu soo tagan, haddii kale waan kaa qaninayaa." Anjosna waxa uu ku dhahayaa: "Beertan aniga iskale, haddii iska tegi weysana booliiska ayaan kuuga wacaya." Asagana gacanta ayuu ka qaninaya. Isla xilligaasna dareewalka gaariga waxa uu dhaawac uu ka dareemayaa lugtiisa. Kadib wanka markii uu qaninay, markii uu sigisaan siibin, waxa uu arkayaa sidaan. Isla xilligaas waxay arkeen kun idaa ayaga soo bursanaya, waa ay ka cararayeen, waxayna ka galayaan meesha baaritaanka lagu sameynayay. Waxa ay meesha ku arkayeen wan lamaqaar baxshay oo asagoo nool tijaabo lagu sameynaya. Asagana waxa uu damcaya inuu soo weeraro. Waxa uu soo baxay dhigtoorisada meesha joogtay oo ka shaqaynaysa iyo Angios. Waxay cirbad suuxiso ku durayaan dareewalka meesha joogay. Angiosna ma dilaya walaalkiis ka yar Henry, waxa uuna ogyahay inay cuni doonaan wananka, waxa uuna ogyahay inay walaalkiis baxsan doonin. Dhibaatada jirtan waxay tahay markii ay meesha kasoo baxeen waxay arkayaan wanan fara badan oo ayaga soo weerarayo. Waxay ka cararayaan ilaa markii dambe ay ka dhex galaan godka. Waxay ogaanayaan godka inuu yahay god gurmay, waana godkii ay dhakhaatiirta ay ku shubi jireen tijaabooyin kasta ay sameeyaan. Hal mar ayagoo meesha fadhiya waxaa soo weeraraya wan, balse waa ay gubayaan asagoo dhahaya "Maa". Ayagan waxay ka baxeen dhinaca kale, waxayna go'aansanayaan inay kusoo dhex socdaan beerta. Waxay soo wareegeen, ugu dambeyntii waxay soo gaareen gurigii qofka uu lahayn uu noqday wan, welibana si dhammaystiran ayuu wan u noqday. Waa uu soo weeraray, ayukan waxay ku dambeyntii ku guuleysanayaan inay ka baxsadaan asaga. Isla xilligaasna dareewelka waxa uu isku bedelay wan noocan oo aan la fiirin karin.
Karin. Doctoraysadana waxa ay siinaysaa daawo taasoo ka dhigaysa inuu kusoo noqdo sidiisa hore. Markii ay dhakhtarad soo baxdo, wanka waxa uu ku dhahaya: "Inta u socotaa la jecleedayda?" Waxay ku cararaysaa keynta, dhiiqa ayayna lagu halagelaysaa. Isla xilligaasna Anjos waxa uu lahay shirki ay albaabada u furnaayeen, waxaana ka qasaya wan. Waxa uuna dhahaya "Macaa." Waxa uu isku dayaya inuu dejiyo wanka si ay usoo raaceen wananka kaleeto bas, laakiin waxa uu ka war helaya wanan fara badan oo asmoodid wanan badar la siinin muddo 2 sano ah. Si ay usoo ordayeen, waxa ay soo gaareen shirkii ay albaabada iskugu furnaayeen. Anjosna intuusan carin waxa ku dhagaya mid, waxa uuna ku dhahaya: "Wanankaada ilkaha iga cunan ee ma jira dhakhtar ilka oo fiican?" Anjosna waxa uu hal mar arkaya lax horteeda taagan, bas lama cunaya, waana laga qalaynaya, maxaa yeelay gacantiisa waxay noqotay gacanta wanka maadaama la qaniinay. Henry iyo saxaafiyadan waxay meel dheer kala socdeen waxa meesha ka dhacay, mana aqaanin waxa ay samaynayaan. Hooyadiis iyadoo gaari wadata ayaa u imaadaysa, waxaynu kaxaynaysaa guriga mar kaleeto, laakiin hal mar waxa uu imaadaya dariskooda oo wan noqday, waxa uuna damcaya inuu cunayo ka, laakiin saxaafiyadda ayaa badbaadinaysa Henry daqiiqada ugu dambeysay. Asxaabay, anigana badbaadiya oo like ii saar muuqaalka. Isla xilligaasna wanankii waxa ay qabsadeen guriga. Henryna waxa uu arkaya inuu dariska gacanta ka qaniinay uuna isbedeli doono, waxa uuna ka fogaanaya gabartii hooyadiis si uusan u cunin marka uu isbedelo. Isla xilligaasna Anjos waxa uu u tagay diyaaradiisa khaaska sida uu ugu baxa meesha, balse nasiib daro jirkiis waxa uu isku bedelay bahal. Henryna waxa uu gashtay duf siduu u dhex maro wananka faraha badan. Markii uu u tago walaalkiis Anjos, waxa uu arkaya asagoo wan ah. Anjosna waxa uu isku dayaya inuu dilo walaalkiis, balse Henry waxa uu ku dilayaa maqastii uu aabiis lahaan jiray. Isla markaasna waxaa imaadaya dareewelka, waxa uuna siinayaa daawadii la siinayay markii uu caafimaadayay. Anjosna waxa uu kusoo laabanayaa dadnimadiisa. Henryna waxa uu bilaabaya inuu iska bedelo dadnimadiisa, balse dareewelka ayaa daaweynaya. Anjosna waxa uu ku laabtay wananka sida ay mar kale u qaniinaan si uu isku bedelo, maadaama tijaabooyinkiisa oo dhan ay guuldareysteen ayna noqdeen hal bacaad lagu lisay. Wananka ayuu uu tagaya, waa ayna ku cashaynayaan. Henryna si uu u takhaluso waxa uu ku tuurayaa dab, waa ay gubanayaan ayakoo dhanna waa ay qarxayaan. Kadib markii uu dhintay walaalkiis Anjos, Henry waxa uu noqday maamulaha beerta iyo qofka ka mas'uul ah, waxa uuna daawo siinaya dadka dhan oo isbedeleen. Henry waxa uu ku guuleystay dhammaan dadka oo dhan inuu kusoo celiyo dabeecadooda caadiga ah. Henry waxa uu kusoo kordhinayaa beerta waxyaalo weyn, waxa uuna ka bedelayaa sidii ay ahaan jirtay. Filimkan waxaa idiin qoray Jibriil Cabdi Faarax, waxaana idiin codayay Musdhaf Aadan, waana aniga waxaan idiin idhidiray oo idiin haweeyey Lady Amiyan. Filimkan haddii aad ka heshay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanay inaad muuqaalka like saartaan. Sidoo kale ha iloobin inaad YouTube-keena Galad Media inaad subscribe saartaan sida ay kusoo gaaraan muuqaalada maalinlaha ee aan soo dhigayn. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Black Sheep. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalada xiga. Waxaan idinkaga tegay sidaas iyo ammaano Allah.